Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qaldhagax oo baryahan doodiisa isla dhex marayeen bulshada qeybeeda kala duwan, arrintaas runtii waxay ka mid tahay arrimaha musiibada oo dadkii shacabka ahaa iyo madaxda wakiilka ka ah bulshadaba runtii ay aada ula yaabeen. Wax oo maaragtay dee waxay ku noqotay shock runtii dee dadka ay aada ula yaabeen oo maaragtay aan sinaba loo qaadan karin muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo in loo gudbiyo cadow la ogyahay wuxuu kala kulmayo. Waxay arrintaas dhaawac ku tahay jiritaanka iyo sumcadda Soomaalinimada. Waxay dhaawac ku tahay dastuurka noo yaalay kumeelgaarka, qodobkiisa 36aad, faqradiisa koowaad iyo labaad. Sidoo kale maaragtay waxay dhaawac ku tahay xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxay dhaawac ku tahay dee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maaragtay qiimaha uu ugu dhex lahaa muwaadinka Soomaaliyeed. Dee dowladnimada lagu sheegaya sideedoo dhana waxay tahay ilaalinta shacabka hantidooda iyo jiritaankooda iyo dalkoodaba inay ilaaliso. Haddii marka dee shacabkii Soomaaliyeed ee dalkooda ayagoo joogo in la qaado loo gudbinayo Amxaaro iyo Xabashi loo gudbinayo, dee waxay ka mid tahay musiibooyinka dalkan maaragtay aan 2017 anagoo joogno aan marayno. Baarlamaanka dee waajibaadkiisa saddexda ah mid kamid ah waxaa kamid ah in uu korjoogteeyo laamaha shaqooyinka ku leh laamaha fulinta. Waxaana waajib naga saaran inaan u yeerno, su-aalana ka weydiino ciddii dee fududeysay, kan soo qabtay, kan diyaaradda saaray, midkii muxuu ahaayey oo amnigiisa wax ka sugayo. Wax o dhan kulli waxay soo hosgelayaan dambiilayaashaas, ha kusii kala badnaadaan. Eedda ugu weynna waxaa qaadanaya madaxda ugu sareysa dalka, sababtoo de ayagaa mas-uuliyadda dalkan ka saaran, lagana rabaa inay ilaaliyaan ilaalinta shacabka, sharafkooda iyo qadiyaadkooda iyo amnigoodaba iyo hantidoodaba inay ilaaliyaan ayagaa laga rabaa, ilaaliyaanna dastuurka qaranka. Intaas in lagu xadgudbo, ayagana ay ka aamusaan muddo 7 casho ah, waxay muujinaysaa raalli ahaanshaha dee waxaan hadda maanta socdo. Aadaan uga xunnahay ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku noolaa dalka gudihiisa, dowladdan dowladdii ka horreysana dee uu jooga wadanka iyo kuwii ka horreeyaba. Aadaan uga xunnahay muwaadinka Soomaaliyeed. Meeshaas waxay muujinaysaa qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed ee maaragtay hamiga laga lahaa oo shantii Soomaaliyeed inay maaragtay mugdi sii gelayso, sababtoo markii shantii Soomaaliyeed mid kamid a haddana maaragtay si bareer haddii muwaadinkan Soomaaliyeed loo aqoonsaday muwaadin Etoobiyaan ah oo dee dalkiisii dalaan ahayn uu joogay oo laga qabanayo oo kale, dee dhibaatadeeda leedahay.